Asalaamu calaykum. Insha Allah maanta waxaa isticmaaleynaa burkaas oo nus koobka ah. Nus koobkaas oo burka isticmaaleynaa. Labadaas xabo oo ukunta ah iyo koobka saliidda ah ama butter ku bedeli kartaa. Iyo hal qaando oo faniile ah iyo hal qaando oo bakin ah iyo 3 koob oo bur ah ayaa isticmaaleysaa. Insha Allah hadda waxaa isku qasanaynaa labadii xabo ukunta iyo sokorta. Insha Allah blenderka dhex marsiineynaa. Marka saas isku qasaynaa. Insha Allah hadda saliidii koobka saliidda ku darsanaynaa insha Allah. Saliidana waa ku qasaynaa ayadana si fiican isku milmaysaa insha Allah. Marka insha Allah halka qaando oo bakinka ku darsanaynaa. Marka isku qasay insha Allah si isku dhex galaan. Insha Allah burkana tartartiiba ugu shubaneynaa, qaandadaas dhex marineynaa. Kadibna insha Allah gacanta ayaa la galaynaa oo ku isticmaaleynaa. Burkana ma ku wada daraysid, tartartiiba ugu soo darsanay insha Allah. Intaas buraa ka soo hartay, saddexdii koob waxaas yartaa ka soo hartay. Marka insha Allah 10 daqiiqo inay isku jilicdaa la rabaa. Marka saas camal aa laga rabaa inay isdhex gasho. Insha Allah weelka saliid soo marsanaynaa iyo bur. Marka saas u isticmaalaynaa insha Allah. Marka soo dhawaada, buskudka sidaan uu kusoo baxay. Marka wax yaraa kasoo jaranaysaa, waa ku kuusaysaa, culays aadna kama dhigaysid, khafiifna kama dhigaysid insha Allah. Marka saas u soo wadeynaa insha Allah, waa usoo kuuseynaa. Marka insha Allah sidaan uu kusoo baxay, fargeetadaas ku sharxeynaa, sharxaad camal ku sameyneynaa insha Allah. Marka sharxaad camal ku sameyneysaa. Waa kana sidaan uu buskud kusoo baxay marka foornada ku jiray. Markaan waa kana macaankiis lagama soo sheegi karo. Assalaamu calaykum.